Waxaa fashil ku dhow dhammaan howlgalkii sifaynta argagixisada ee ka socday qaybo badan oo dalka ka mid ah sida Galgaduud, Hiiraan iyo deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan ku bilaabayaa Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas ayaa lagu xamanayaa in aan si aan gambasho lahayn ay u hakiyeen howlgalkii xoreynta Ceelbuur, si rasmiyana looma oga sababta. Ciidankii ay hogaaminayeen labadaasi nin oo laga abaabulay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa toddobaadkii hore laga soo celiyey iyaga oo kaabiga ku haya deegaanka Ceel la helay oo ah halka ay ka bilaabato awoodda Al-Shabaab ee furinta xigta Dhuusamareeb. Ciidanka oo toos ugu laabtay Dhuusamareeb hadda waxaa qaar ka mid ah loo diray Hiiraan oo markii horeba ay ka yimaadeen, qaar kale waxaa diyaarado lagu keenay Muqdisho, halka in tiro yarna looga soo tegay inay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb oo xiga dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sida aan ogaanay Xamar looga yeeray, waxaana la su'aalayaa sababta uu u fashiliyey howlgalkii xoreynta Ceelbuur oo muhiim u ahaa dalka oo dhan. Dhanka jiidda magaalada Baxdo oo dhacda bariga gobolka Galgaduud waxaa ka jira abaabul xoog leh oo ku kooban beesha degta magaaladaas iyo deegaanada hoostaga. Xuduud ahaan waa cid isku filan, laakiin abaabulkooda wax tala ah kuma lahan Madaxweyne Axmed Qoorqoor, waana laga ilaaliyey, waxayna beeshu garab ka helaysaa xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha ugu jira dowladda federaalka. Dhul badan lagama haysto beeshaas oo waxaa gacantooda ka maqan Caad, Camaaro iyo deegaano kale oo fara-ku-tiris ah, waxaana ka go'an inay ka xoreystaan Al-Shabaab. Maalmo ka horna waxaa garab istaagay taliyaha xoogga iyo wasiirka difaaca qaranka oo ka baxay Dhuusamareeb kadib markii ay ciil ugu dhinteen maamul xumada iyo dhabar jebinta Qoorqoor. Dhanka Hiiraan, ciidanka qaranka iyo xoogagga dib u xoreynta deegaanka oo culays badan kala kulmay kooxda Al-Shabaab oo meel kasta isaga timid ah ayaa baneeyay deegaano ay ka mid yihiin Moqokori iyo Sooman, Booco, Buqa Qable, inta u dhaxaysa Beledweyne iyo Buulo Bardo oo horey looga xoreeyay Al-Shabaab, iyo dhul kale oo muhiim u ahaa halganka ciribtirka argagixisada ee ka socda Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab waxay xalay ku faantay in 19 deegaan oo ka tirsan Hiiraan ay dib ula wareegeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo shalay u khudbeynayay ciidanka xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxa uu sheegay in ay xagal daacinayaan howlgalka ka socda Hiiraan, siyaasiyiin iyo dad kale oo wacdi ku maray in ay iska dhici doonaan. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugan Maxaas ayaa idaacadda VOA u sheegay in ay jiraan deegaano badan oo uga soo baxeen xeelad ciidan, isagoo sheegay in culays badan ay kala kulmayaan Al-Shabaabka uga imaanaya Ceelbuur oo ka tirsan Galgaduud iyo Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Guddoomiye Cabdifataax waxa uu dowladda dhexe iyo beelaha dega magaalooyinkaasi ka codsaday in dagaalka aysan ku fiirsan oo dhulkooda ay ka xoreystaan Al-Shabaab, si buu yiri dadka reer Hiiraan ee halganka adag isku dhaarsaday ay uga nastaan culayska uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Dhanka gobolka Baay waxaa la ciifay kacdoon aan markii horeba abaabul xooggan helin oo ka jiray hawdka u dhexeeya Baydhabo iyo Bardaale. Wasiirka warfaafinta maamulkaas iyo xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa maalmo ka hortegay deegaanka Saydheelow oo dadka deegaanka ay ka xoreysteen Al-Shabaab. Haatan mas'uuliyiintaasi waxay dib ugu laabteen Baydhaba kadib markii habeenkii koowaad oo Saydheelow ay ku hideen ay weerar culus kala kulmeen Al-Shabaab, halkaasi oo ciidan badan looga dilay. Rag aad u tiro yar oo la baxay Dulmadiid ayaa hawdka Bardaale ku baacsada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo haba yaraatee wax garab istaaga aan ka helin madaxweyne Laftagareen. Gobollada Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Gedo iyo Bakool weli kama jiraan wax kacdoon ah oo ku wajahan Al-Shabaab. Gobolka Banaadir waxaa laga dareemayaa wax uun kacdoon ah. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa ka guuray Xamar wuxuuna degay Balcad, halkaas oo uu ka hogaaminayo dagaalka la qorsheynayo in kooxda looga safeeyo labada Shabeelle. Jimcihii, duulaan culus oo kooxda looga xoreeyay Basra iyo dhowr deegaan oo dhacay inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye oo Al-Shabaab ay ka kulaali jireen Xamar ayaa lagu dilay taliya Farxaan Qaroole oo muhiim u ahaa howlgalkaas oo afjaridda Al-Shabaab. Khubarada ammaanku waxay ku talinayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu iska soo xiro wax kasta oo siyaasad la xiriira, xirto tuutaha, kana guura Xamartaan xaaladaha badan oo dego magaalo kale oo uu ka xoreyn karo halganka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab.